Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, halkani waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo si toosa u idiga imanayo warkii caalamka. Waxaana warkaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawa ee idigu haynana waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa shir waxa uu ka guddoomiyey magaalada Muqdisho, shirkaasi oo ku saabsanaa dhinaca amniga, islamarkaana lagu xaqiijinayay ammaanka iyo weliba dardargelinta sugidda amniga. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxa ay ku sii sagootiyeen 14 maxbuus ay Somaliland kusoo qabatay ee dagaalkii Tukaraq ay kasoo qabtay ciidamada Puntland. Waxaana islamarkaana isla garoonkaasi lagu soo dhoweeyey saddex maxbuus oo ay Puntland ka haysay Somaliland. Wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka ee Jabuuti ayaa waxa uu ka qayb galay shirweynaha islaamka ee ka dhacay magaalada Maka ee wadanka Sacuudiga. Sidoo kalena bangiga caalamiga ah ee Premier Bank ayaa waxa uu $10,000 uu ku maalgeliyey dhalinyaro keentay fikrad ganacsi oo cusub. Daawalintaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo si toosa idiga imanaya xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka amniga ee caasimadda, kaasi oo looga hadlayay howlgalka lagu xaqiijinayo ammaanka iyo weliba dardargelinta sugidda amniga ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan oo looga hadlayay amniga caasimadda ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha ka shaqeeya ammaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shir guddoominayey, waxaana diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid ahaayeen ballaarinta amniga caasimadda iyo dardargelinta howlaha lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa markii uu shirka soo dhammaaday warbaahinta la hadlay.
Waxaa caawa farxadii ah inaan kasoo qeyb galo shirka dardargelinta amniga caasimadda oo ay baryahaba ka shaqeynayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasaaradda amniga, taliska booliska, taliska amniga ee gobolka Banaadir iyo guddida amniga oo dhammaantood ka wada shaqeynaya, xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo lagaga hadlo, lagaga munaaqashoodo sugidda amniga caasimadda iyo in amniga la ballaariyo, in la sugo amniga shacabweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Xamar, qof waliba nabad ku soomo, nabad ku afuro, nabad caruurtiisa iyo qoyskiisa kula naaloodo. Meel wanaagsan buu marayaa amnigu, si fiicanna waa uga shaqeynayaan run ahaantii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddida kale iyo taliska booliska ee dhammaantood u xil saaran. Habeen walba waxay ku shiraan taliska qeybta guud ee booliska, kormeer bay ku sameeyaan magaalada. Aniga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahuna si dhow iyo hogaanada kale oo ay khuseysaana baanu ula soconnaa. Waa ugu hambaleynayaa shaqada wanaagsan ee ay ka qabteen. In lasii dardargeliyo Rabadaan inta ka hadhayna, insha Allahu maalin ama laba intay tahayba aan ka shaqeyno amniga guud ahaan, shacweynaha Soomaaliyeedna ka qayb qaataan, ciidana nabad ku iidno, nabadna ku dabaal degno, isla markaana aan la wadaagno shacweynaha iyo qoysaska Soomaaliyeedba in ay nabadgelyadu muhiim inoo tahay, lagana wada shaqeeyo.
Shirkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho toddobaadadii u dambeeyey ay soo hagaagaysay, inkastoo mararka qaar ay dhacayeen falal amniga lidku ah. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdilaahi Axmed Nuur ayuu daawadilkaasi ahaa oo warbixinta ku saabsan shirka amniga ee lagu qabtay magaalada Muqdisho inooga soo diray halkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport waxa ay kusii sagooteen 14 maxbuus oo ay Somaliland kusoo qabatay dagaaladii ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, ciidamadaasi oo ka tirsanaa kuwa Puntland. Sidoo kale waxaa isla garoonka maanta lagu soo dhoweeyey saddex maxbuus oo ay Puntland Somaliland ka haysay. Ugu horeyn haddaba waa munaasabadii lagu sii sagootiyey 14-kaasi maxbuus oo ka tirsanaa ciidamada Puntland ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda, maareeyaha airboortka, saraakiisha halkan joogta, taliyaha ciidanka usluubta iyo dhammaan qolada ICRC iyo qolada airboortka iyo qolada saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aanu joognaa inaan soo dhoweyno saddex ka mid a ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dagaaladii ka dhacay Tukaraq lagu qabsaday, maantana Ilaahay mahadii ku soo noqday waddankoogii oo maanta jooga. Waxaan leenahay alxamdulilah, ku soo dhowaada, qalbi furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina, waanaynu is wareysan doonaa kolley kolleytoolaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waddankiina idigu soo celiyey, waana mahadsantiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha hay-adda hawada iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka asluubta, hay-adda ICRC, dhammaantood waxaan ku wada salaamanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu waa maalin farxada oon iswadaarsanay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland dagaaladii aan ku kala qabanay ciidamada, oon iyagoo u wareejinay 14 maxbuus oon dagaaladii kaga qabanay, iyaguna ay soo wareejiyeen saddex maxbuus oo nagaga soo qabteen dagaaladiina dhex maray. Marka waa maalin farxada oo muujinaysa nabadgelyo, waxaana jecelnahay inuu dagaalku halkaa ku dhammaado.
Saaxiibadeen reer Puntland oo saaka halkan aynu ku sagootiyeyno iyo hay-adda Laanqeyrta Cas, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaanu halkan idinku nimi inaanu idinsii macasalaamayno, inaynu maxaanku dhahday aan idinsii salaanno. Adduunyadoo dhan curfiyadan dagaalku uu ka dhacaa, laakiin waxaa nasiib wanaaga saaka inaa idinkuna caafimaad qabtaan. Halkan muddo aynu wada joognay, iminka de maxaanku dhahdayey waa anbabaxaysaan, Garow waa tegaysaan. Hawshaa waxaan jecel lahay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa shaqaaqadaas labada dhinac dhexdeenna ka taagan inay ku dhammaato. Saaka anbabaxa idinku halkan aa nagaga ambabaxdaan inay nabadgelya ay ku bilaabanto. Hadda wixii ka dambeeya dad saaxiibada ayaa tihiin, dad isku isirahoo walaalaa baynu nahay, iyadoo kale maamulladaasunbaa dhibaatada keenaya. Waxaanu fariintaanu idin faraynaa waxa weeye in maxaanku dhahdayey halkan aan nabadgelyo ku hayno, idinkuna safiirada nabadgelyada noqotaan. Heerka laydinku qadarinayo, laydin qiimeynayo waxaad ku garanaysaan. Waxaa saaka halkan jooga oo dowladda Somaliland amba bixiina hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qaranka, taliyaha ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka, taliyaha immigrationka iyo madax kale iyo saraakiil kale oo nala socota halkan yimi, iyo maareeyihii maxaanku dhahday hay-adda duulista hawada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bixiina dayaaraddaa raacaysaan waxaanu ku wareejinaynaa hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamigaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaan jecel lahay idinkoo markaa rabtaan diyaara, idinkoo fasaxayna halkan timaadaan oo dabadeedna halkan ku sheekaysano. Aad iyo aad baanu idin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu idin macasalaamaynaynaa. Saraakiishii gacanta idinku haysay warbixin wanaagsan bay idinka bixisay. Kolley dad badan iyo ciidan badan oo idinla joogay baa saaxiibba kusii yeelateen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waagaag daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo garoonka diyaaradaha kusii sogootay islamarkaana ku wareejiyay hay-adda Laanqeyrta Cas 14 maxbuus oo Somaliland ciidamada Puntland kaga soo qabatay dagaaladii ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka Jabuuti ayaa ka qayb galay shirweynihii islaamka ee ka dhacay magaalada Maka ee dalkaasi Sacuudiga. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxay noo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdi Ikriin.
Wasiirka miisaaniyadda waddanka Jabuuti, Cabdikariin Aadan Sheer, ayaa maanta soo kormeeray xafiisyada kala duwan ee hoostaga wasaaraddiisa. Wasiirka miisaaniyadda ayaa intuu ku guda jira booqashadaasi waxuu gacan qaaday shaqaalaha kala duwan ee xafiisyada hoostaga wasaaraddiisa. Intuu wasiirku ku guda jiray kormeerkaasi iyo booqashada xafiisyada kala duwan ee wasaaradda ayaa waxaa kusoo dhoweeyey goobaha kala duwan oo wasiirku booqday xafiisyada madaxdaasi iyo shaqaalaha ka shaqaynayay. Wasiirka cusub ee wasaaradda miisaaniyadda, Cabdikariim Aadan Sheer, ayaa sharaxaad laga siiyey howlaha xafiisyadaasi, isagoo wasiirku halkaasi kula sheekaystay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee xafiisyadaasi. Wasiirka miisaaniyadda ayaa shaqaalaha xafiisyadaasi kala hadlay in la wanaajiyo wada shaqaynta u dhexeeya mas-uuliyiinta iyo shaqaalahaasi si loo hormariyo nidaamka shaqo. Wasiirka ayaa sheegay in la dardargeliyo adeegyada kala duwan ee dowladda ay qabtaan xafiisyadaasu ee dhinaca miisaaniyadda iyo in la hormariyo hufnaanta dhinaca shaqo. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Axmed Cabdi Kariin oo inoo soo dirayey wasiirka dhaqanka iyo weliba islaamka ee Jabuuti oo ku laabtay magaalada Jabuuti, xarunta wadankaasi Jabuuti, kana qayb galay shirkii islaamka ee ka dhacay magaalada Maka. Daawadal, waxaa inoo soo socdaa xukuumadda Somaliland iyo weliba xisbiga talada haya ayaa waxa ay ka hadleen ciidamo iyo saraakiil ka tirsan Somaliland oo dhowaan ku biiray kuwa Puntland. Balse iminka aynu ku horeyno, bangiga caalamiga ah ee Premium Bank ayaa waxa uu ku maalgeliyey lacag gaadhaysa $10,000 dhalinyaro keenay fikir hal abuur oo cusub. Wariyahayaga Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiyah ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Munaasibadani oo habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu bangiga caalamiga ah ee Premier Bank uu maalgelin dhan $10,000 ku guddoonsiiyey dhalinyaro la timi hal abuur ganacsi oo cusub, kuwaasi oo ka soo guulaystay tartamayaal tiro badan oo ka socday jaamacadaha dalka tartan bishii Rabadaan ka socday magaalada Hargeysa. Munaasibadanina waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha baanka dhexe, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay Mubaarak Ibraahim Aar iyo guddoomiyaha bangiga Premier Bank Nuuraddiin Cabdi Cilmi, iyagoona ka sheekeeyey tartankaasi ay dhalinyarada u qabteen.
Fikraddan markay igu dhalatay een arkay runtii dhalinyarta reer Somaliland ee ku mashquulsan shaqo inay raadiyaan, ayaa waxaan runtii go'aansaday bal inay dhalinyarta la howlgeliyo, qabyaaladan laga leexiyo, ay fikiraan, bal waxa maskaxdooda ku jira laga soo saaro. Markaan fikradda qoraal ku sameeyey, Premier Bank baan u gudbiyey. Run ahaantii si sharaf leh ayay u soo dhaweeyeen barnaamijkaasi. Saraxatan waa barnaamij hadafkiisu uu ahaa dhalinyarta runtii inuu runtii uu ka soo saaro waxa ku duugan, dhalinyartu ay tartamaan, afkaartooda sheegaan, ganacsiyo soo bandhigaan.
Waxaan halkan uga ballan qaadayaa cidda guulaysatay maaha ee guulaystayaasha kaalmaha hore soo galay ee fikirkoodu fikir shaqaynaya yahay inuu bankigu la fadhiisto, fikirkooda dhegaysto, sidii kale u caawin lahaa, ula shaqayn lahaa, hadday maalgelin tahay iyo hadday si kale tahayba. Taana kole qofka guulaystay hawl badan ba isaga laftirkiisa u taalla in barnaamijkiisii uu noqdo barnaamij hirgala. Marka qofka fan loo dhiibo, fankii in la maamulo u baahan yahay. Marka kole si tadriijiya ayaanu jecel nahay, annagoo ka taageeraynaa wixii technical iyo aqoonaba, anba qaadno ganacsigiisaas, inaanu barbilowga ilaa bardhamaadka si practicala businesskaasi siduu u hirgalay aynu xataa maaragtay muuqaal oo kale xataa aynu ka sameyno, taasoo markaa u noqoto tusaale xataa barnaamijyada dambe, si ay maaragtay markuu sanadaha dambe soo bandhigayno aynu isu tusno wixii hore la qabtay.
Geestooda wasiiradii wasaaradaha waxbarashada, maalgashiga, shaqada iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaha baanka dhexe iyo martidii kale ee madasha ka qayb gashay ayaa halkaasi ka hadlay.
Businesskii qofkii markuu ideadii keeno, lacagta isla helo, waxaa loo baahan yahay in wax lala qabto.
Waxaan uga digayaa dadka lacagaha haysta inay dhallinyarada afkaarta qurux badan la yimi ay afkaartooda intay lacag qaataan ay fuliyaan.
Dhiirigelin iyo bogaadin aad iyo aad u weyn oon u soo jeedin lahaa bankiga Premier Bank.
Sanadka dambe insha Allah aniguna waan ku qayb qaadan doonaa. Markaa sanadka dambe insha Allah aniguna number two ayaanu jaasisiin doonaa insha Allah.
Waanay ammaanan yihiin, waan bogaadinayaa Premier Bank iyo qofka ku guulaystayba.
Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta qiimaha badan ee Premier Bank. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa profesoorka da'da yar ee isagu ay maskaxdiisa ka soo maaxatay arrintan qiimaha badan ee aynu madashan isugu nimi.
Aqoon-yahanka iyo culimada fikirkooda iyo intuu Ilaahay wax siiyey, haddii intaas isu tagaan, horumarku usoo dhawaada. Imanka waynu leenahay labadiiba, laakiin labadii baynu isla laabnay, laakiin maanta Premier Bank bayna tusay inaynu isla heli karno.
Ugu dambeyntiina dhallinyaradii ku guulaysatay maalgashigani ayaa dareenkooda cabray.
Marka labaad, waxaan mahadnaq aad badan siinayaa bangiga Premier Bank.
Waxay Durus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay saraakiil ciidanka qaranka Somaliland ka tirsan oo dhowaan ku biiray kuwa Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo warbaahinta la hadlay ayaa isagoo arintaasi ka hadlaya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo la hadlay maanta qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay ciidamo dhowaan ka goostay Somaliland oo kuna biiray kuwa Puntland.
Way jirtaa laba sarkaal oo la yidhi way ka baxeen ciidanka Somaliland. Kuwa ugu horreeyeyna may ahayn, maalinba nin baa iska taga. Somaliland iyo hebel way kala wen yihiin. Dhulka Somaliland muu guurin, may qaadan dee nimankaasu Somaliland dhulkeedii may qaadan, iyagoo laba qofa bay tegeen. Qaar horoo tegay oo soo noqday oo cafis loo fidiyeyna way jireen oo fara badan, qaar badan oo ka soo horjeedaana way jiraan oo reer Somaliland. Marka wax sidaa u weyn oo dee laba hebel iyo hebel oo intaa lasii wadwado uma arko. Waa laba nin oo halkii ay ku lahaayeen qiimaha iyo dhulkoodii iyo dadkoodii iyo ciidankoodii qarankee ay ku jireen ee wanaagsanaa intaasoo sannadood ay ku jireen saraakiishaasu maanta ka tegey. Waxaan filaya iyagu inay qoomeyn, laakiin Somaliland.
Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland ee isku sidkana wakiilada iyo golayaasha deegaanka, kuwaasi oo la filayo inay Somaliland ka qabsamaan dabayaaqada sanadan aanay ku jirno.
Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga UCID, saddexda xisbi horta waxaan ku heshiinay 19-ka inay dhacdo, saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Wadanina dee in badan buu caddeeyey, annaga iyo annaguna in badan baanu caddaynay, UCIDna sidaasi laag. Muddo fara badan baanu soo wada hadlaynay xisbiga Wadani oo qodobkiisii ugu horreeyey ee uu qoraalka ka soo qoray oo aanu qodob kale raacsanayn uu ahaa commissionkanu doorasho noo qaban maayaane hala bedelo. Muddo fara badan baa soo dhaaftay muddadii waktigaa intaasoo dhan waan isku celcelinaynay. Annaguna waxaanu lahayn commissionka dee sharci uma lihi annagu inaanu kala diro, mana qabno inay dembi ka galeen Somaliland ama doorashadii doorasho wanaagsan oo xor oo xalaalaba ka dhacday dalka. Siday ku andacoonayeenna waxay ahayd taa mid kasii duwan. Doorashadii kale aynu soo gashay waktigeedii waynu soo dhaafnay waktigii la qaban lahaa, because commissionkaasi doorasho noo qaban maayaan bay ahayd.
Gabagabadiina waxa uu ka hadlay xadhigga xildhibaan Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Runtii markaan si dhab ah uga jawaabo, waxaan u arkaa xildhibaankaa la xidhay aad baan uga xumahay. Runtii in shacabka reer Somaliland ay garan waayaan xasaanadda iyo xasaanad la-aanta iyo qofku karaamo Ilaahay, qof dad qofka bini aadamka Ilaahay baa karaameeyey. Waa xasaanad, waa karaamo Ilaahay saaray, cidna kama qaadi karto qofka karaamada, laakiin isagaa iska qaadi karaa. Waa tii Ilaahay. Xasaanadda marka la leeyahay xasaanad buu lahaa, muxuu ku lahaa xasaanadda? Yaa siiye xasaanadda? Muxuu ku yeeshay xasaanadda? Waxyaaba badan oo in la isweydiiya baa jirta. Ila qof bini aadana weeyaanoo dembi wuu geli karaaye, xasaanad buu leeyahy. Wuxuu ku yeeshay 18 May buu ku yeeshay xasaanadda. 18 May waxa weeyaan maalintii la aasaasay Somaliland. Somaliland baarlamaankeedu ku jiraa, sharci dejintu ku jiraa. Waxaanu yidhi maalintii au baarlamaanka ku ahaa, uu sharci dejinta ku ahaa, waa maalin madow buu yidhi. Xasaanadii markaa ma isagaa iska qaaday mise waxaa ka qaaday xukuumadda ka qaaday? Taasaa isweydiinay. Ma qaba inuu xasaanad leeyahay. On the spot qofku markuu kelmaddaa yidhaahdo Ayaa xasaanadiisii luntay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Dhalinyaro isku xilqaatay inay dibid dayactir ku sameeyaan laamiga dheere ee duleedka magaalada Cadaado, laamigaasi oo ay ka muuqdaan burbur xoogle. Wariyahayaga Mubaarig Maxamuud Sheekh Aadan ayaa faahfaahinta warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Cadaado.
Halkan waa duleedka magaalada Cadaado, gaar ahaan deegaanka Laanta Biigalka. Waxaa ka socda dibudhiska wadada halbowlaha ah ee isku xirta koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, waxayna ku burburtay roobkii guga oo habeena kahor halkaasi ka da'ay. Xubno isxilqaamay oo horkacayo Injineer Geeda Qarow ayaa si isxilqaan ah ku dhisayay wadadan, taasi oo halis u gashay inuu istaago isku socodka gaadiidka.
Waddadii wadnaha u ahayd gobollada dhexe oo ay daadad gooyeen oo aan ugu soo gurmanay si volunteer ah oon isu soo abaabulnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa haddii aan helayno dad wax nagu kaalmeeya, waxay intay rabaan la ekaadeene, waa Ilaahay mahaddi. Waxaan u soo gurmanay oon u soo aadnay inaan shaqo ka qabanno meeshaan laamigii oo jabay. Waa ujeedaan sida uu yahay, inaan carradaa dhigno. Annagu hadda laami ma dhisi karna, laakiin inaan carra kaaweyno oon ku samayno carra buuxis ayaan u nimid. Waana shaqo si volunteer ah, dowladda naga kaabi mayso, dad kale naga kaabi maayaan. Waa qof gaari ka soo bari, qof makiinad ka soo bari, adigu naftaada soo geli. Waxayna waajib ku tahay qof kasta oo deegaanka jooga inuu maaragtay arrintaa u gurmado. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa waan uga mahad celinayaa halkan Xildhibaan Xuseen Xamarow oo naga kaalmeeyey qayb ka mid a shidaalkii baxayey, ganacsade Maxamed Muuse Sheekh Xasan oo isaguna na siiyey makiinadda aan ku shaqaynayno oo cagafta ah. Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada gaadiidleyda oo na siisay baabuurta iskarogayaasha ah oo iyaguna si iskooda u bixiyey oo aan cidina ka karaynin.
Xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi Indhayare oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug kuna booqday xubnaha isxilqaamay halka uu dhismaha ka socdo, waxa uu bulshada deegaanka iyo maamulkaba ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha waddada oo burbur lixaad leh uu soo gaaray.
Waxay u baahan tahay si guud in la isaga kaashado cid kasta oo wax ku daran karta iyo cid kasta oo wax ka qaban karta. Caqli iyo calaf ayay u baahan tahay. Waxay si gaara ugu baahan tahay dadka deegaankan Cadaado, hadday tahay dadka waddada dhaqaalaha ka qaada, hadday tahay maamulka degmada, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay mas'uuliyiinta maamulka ee jooga deegaankan. Waxay u baahan tahay waddadaani in wax badan laga qabto. Runtii hadda carrakaabo badanuu rogay, dhagax badan baa baabuurtu rogayaan. Mana ahan dhibaatadu dhibaato yar oo hal meel ah, waa ilaa Qoryacaddo ayay jajaban tahay waddadu, biyuhuna kala daadiyeen. Haddii aan wax laga qabanna waa dhibaato kala gaaraysa miyi iyo magaalo, koonfur iyo waqooyi Soomaaliya. Marka waxaan leenahay isagana abaabulkiisa iyo waxqabadkiisa midkii xajkii iyo lagu taga Allaha uga dhigo iyo waxqabadkiisa.
Roobka guga ayaa saameyn kala duwan ku yeeshay jidadka muhiimka ah, asagoona burbur u geystay qaar ka mid ah jidadka muhiimka ah. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, weliba maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad afurina oo lagu dhiirigelinayay ardayda aragga la ee sanadkani ka qayb gashay imtixaanaadka shahaadiga ee dowladda federaalka. Wariyahayaga Cumar Maxamed Sooman ayaa faahfaahinta warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan afurinta ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid mahadcelin iyo dhiirigelin gaar ah loogu sameynayay ardayda araggala ee dhowaan ka qaybgalayay imtixaankii shahaadiga ahaa ee ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga indhoolayaasha Albasiir oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada, maamulka gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ardayda indhoolayaasha ah ee kulankan dhiirigelinta loo sameeyey. Qaar ka mid a ardayda araggala ee kulanka ka qaybgelayey ayaa Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya uga mahadceliyey kulanka dhiirigelinta ah ee loo qabtay, iyagoo ka hadlay baahiyaha gaarka ee haysta, kuna taliyey in lagu dadaalo horumarka waxbarashada ardayda indhoolayaasha ee ku nool gudaha dalka.
Marna ma ilaawi doono dhammaan wasaare xukuumadda hadda jirta iyo wasaaradda waxbarashada ayaan si gaara u salaamaya, insha Allah, waan u mahad celinaya.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo Ustaad Abikar, taariikhda dheer isagaa ka faalooday. Waa maamul jira oo la shaqaynayey 15 sano ilaa 16 sano dadkaan araggala. Waxaan leeyahay hadaalin.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada oo isku howshay in ardadan ay ka qayb galaan imtixaanka dowladda. Runtii waa markii ugu horeysaan dhihi karaa burburka ka hor ama kadib 28 arday oo aragla waa intii ugu badneed gashay imtixaanka dowladda. Runtii waxaana dhiirigeliyaha koowaad ka ahaa haweenka Soomaaliyeed. Taasna aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Runtii waa mid aan ku faanayno.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri, wasiira dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda dalka, ayaa tallaabadan ku tilmaamay inay tahay mid dhiirigelinaysa dadka araggala ee ku nool gudaha dalka in wax weliba ay baran karaan.
Fariinta halkan muhiimadda waxay ahayd in sidaan ardaydan hadda u garab istaagnay ay uga qalin jabiyeen inaan u garab istaagi doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaad la socotaan, wasaaradda waxay u diyaarsan inay dhisto iskuul dhammaystiran oo loogu talagalay ardayda baahiyaha gaarka qaba. Waxaan ugu talagalnay marka hore inaan ka dhisno meesha la yihahdo xanaanada Wardhiigley, laakiin waqtiga aan ka yara daahna darteed waxaa meeshii qaatay gobolka oo aan isleenahay iyadana shaqa kolley shaqa qaranka loogu qabanayaa. Macadkii meeshii sidai xadaana ahaan jirtaa lagu soo celinayaa. Waa uga mahad celinaya gobolka Banaadir, maxaa yeelay meel kastoo ardayda Soomaalida wax lagu baraayo, wax loo dhisaayo, annaga waa soo dhaweynaynaa. Laakiin macadkii aan ugu talagalnay sidiisuu u taagan yahay, waana ka howlgeli doona. Waxaana rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socda in la dhagax dhigi doono.
Basma Caamir Cumar Axmed Jaketi, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in tallaabo muhiim oo horumar ah ay tahay in ardayda araggala ay ku dhiiradaan ka qaybgalka imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada.
Waxaan u mahad celinaa maamulaha iskuulka Albasiir oo afurkan quruxda badan sameeyey oo loogu talagalay dhalinyaradii quruxda badnaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee wasaaradda waxbarashada galay, dhalinyarada aragga la'aa ee iskugu darnaa wiilasha iyo gabdhaha dadaalay. Aniga waxaan isdhihi lahaa waxaa naafo ah qofka bini'aadanka ah, qalbiga ayuu naafo ka noqon karaa oo keliya. Qofkan qalbiga naafada ka ah oo iska dhaadhiciyo inuuna waxba qabsan karin ayaa naafo ah. Laakiin dhalinyaradan waa dhalinyaro dadaalay, aqoontoodiina ku dadaalay, maantana dalka inay ku dadaalaan ay diyaar u yihiin, inta ka dambaysana inay wax u qabtaan.
Ardaydan oo si gaara uga kala socday dugsiyada indhoolayaasha Albasiir iyo Alnuur oo ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa tan iyo burburkii dalka kadib waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee arday aragga naafa ka ah ay ka qayb galaan imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda dalka. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad kubadda cagta ah oo lagu soo gabagabaynayay tartan u socday dhalinyarada ku jirta warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa ee iyagu cuslaaday. Tartanadaasi saaxiibtinimo oo Ramadaantii intii lagu guda jiray ka soo socday garoomada kala duwan ayaa xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Wariye Badri Saqare ayaa faahfaahintan Hargeysa bal ku haya.
Ciyaartani oo habeennimadii xalayto ay ku dhex martay kooxaha Qadiimi iyo dardargelinta dhalinyarada oo ay ciyaarayeen qaar ka mid ah wariyeyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa waxay ka qabsoontay mid ka mid ah garoonada magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba taageerayaasha labada kooxood ee ciyaartu ku dhex maraysay. Wasiirka ciyaaraha Boos Mire Maxamed ayaa isagu halkaasi ugu horeynba ka hadlay, waxaana uu ciyaartani ku tilmaamay mid taariikhi ah oo dhiirigelinaysa dhalinyarada dhigooda.
Nimankii oo meesha iskugu soo ururay oo maanta tiimahoo halkan jooga, aad iyo aad iyo aad bay u tahay wax wanaagsan inaynu aragno. Baashu yay noqon inuun kamarad yaraa nala ag taagantihiin iyo microphone, waa inay noqotaa mid waddanka wax tarta. Annaga wasaarad ahaan aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waayo waxay tahay intiinaa soo wariya marka la arko ciyaaraya dhiirigelin weyn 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 bay u tahay dhallinyaradeenna.
Soo garab taagnay weliba xaqiiqatan mar kastana saxaafadda oo weliba dee hawsheedii noogu timid oo xaggii sportiska aanu aad u taageerayno. Markaa sacaadatu wasiir, mar kasta dhallinyarta reer Somaliland Annagoo garab taagnay si caafimaadkooga, jidhkooga, maskaxdooda uga shaqayn lahaayeen, ayaan haddana qaybtii sportiska ee kubadda, yacni footballka, aanu haddana maaragtay aanu inaanu garab istaagno. Xaqiiqatan aanu maaragtay wax badan aanu muujinay. Haddana insha Allahu tacaala waxaan leenahay Fast Grow Protein Company kusoo dhowaada dhalinyarta, annagoo maaragtay mar walba maaragtay baahidooda iyo systemkooda maaragtay fududaynayna. Waana qayb nutrition oo maaragtay xaqiiqatan hadda intan bishan Rabadaan furnayd. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka caawin doonto.
Sidoo kalena waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo weliba badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, waxayna u soo jeediyeen hadallo dhiirigelina.
Segundan waxaa lagugu yeedho inaan dhalinyar ahay oo layga xushay marka la yidhahdo wasiirkii oo isagu shaqadiisii tahay. Waxaan jeclaan lahayn inteeda dhalinyartaa ee saad sheegateenba cuslaatay, idinku annagu waan cuslaanay, kubadda waan ciyaari jirnay, inaad annagana maalina ballasataan haddii la inta wasiirada boosno annaga kabtanka noo yahay.
Koobkan lagu tartansiinayo saxaafadda Somaliland, wariyayaashii iyo mas-uuliyiintoodiiba ay maanta isugu yimaadeen madashan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan oo dabeecad wanaag leh ay ku dhammaan doonto.
Somaliland ay ku dhacdo manfac badan ma helaan, haddana waxay diyaar u yihiin inay dalkooda ka hor qaadaan.
Wasiir Boosna aan la kaftamaya in badan buu yidhi waa bal warbaahintu ha ka qayb qaadato inay dhalinyarada dhiiri gelisa dhinaca kubadda. Wasiirka waxaan leeyahay caawba waa naga ciyaarayna.
Jeclayba saabin laba kooxood lagu kala noqdo haddii warbaahintii tahay aad habeenno kale iska soo bogtaan, bal guuldarrada maanta idin raacday kooxdayda sida xooggaa u dadaashay dhammaantoodba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dardargelinta dhalinyaradana waa halkan weliba kabtamaan xidhanahay. Saxaafaddana runtii marka la eego dhexaan baan anagu ahay marka laga hadlo runta.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ciyaar wanaagga aa muujiseen runtii iyo akhlaaqda iyo ciyaartiinna. Runtii waxaa ka muuqanaysay mas-uuliyad iyo ciyaar wanaag. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa labada kooxoodba.
Ugu dambeynna waxay halkaasi koobkii iyo biladihiiba ku guddoonsiiyeen ciyaartooyadii ku guuleystay koobka iyo sidoo kale ciyaartooyadii ugu wanwanaagsanaa ee intay ciyaartu socotay. Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.
Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa waxa ay gaadhsiisay dadka ku nool iyagu naafada ee ku nool magaalada Muqdisho dharka ciidda iyo weliba baaskiiladaha loogu talagalay dadka naafada ah. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan.
Hay-adda Maama Caasha Foundation ee fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa munaasabadda ciidda fidriga awgeed waxa ay dharkii ay ku ciidi lahaayeen ay gaarsiisay dad dayara, kuwo lixaadkooda aan dhammaystirnayn, dad waayeela ah iyo kuwo araggala oo ku jira kaamka Midnimo ee ku yaala deegaanka Tareedisho, degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Dharka hay-adda Maama Caasha Foundation ay dadkaasi ay gaarsiisay ayaa waxaa la gaarsiiyey dad isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo ah dad aan lixaadkoodu dhammaystirnayn oo ku nool kaamkaasi, waxaana ay ugu mahadceliyeen hay-adda Maama Caasha Foundation dharkaasi ciidda oo ay kaga farxisay hay-adda.
Waxaan uga mahad celinaynaa halkan dadkii maarata afurinta noo samey jiray bishan Ramadaan, maarata maanta ka gaarto. Haddana maarata dhar ciid oo maarata dadkan ay ku ciidaan maarata noo keenay. Waa mahadsan yihiin, khaasatan maarata heer Maama Caasho. Jazaakum Allahu khayra, waana mahadsantihiin.
Sidoo kale hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa kaamka dadka lixaadkoodu aan dhammaystirnayn ay ku jiraan ee la yidhaahdo Sanca Center ee ku yaala degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho waxa ay gaarsiisay dharkii ay ku ciidi lahaayeen dadkaasi aan lixaadkoodu aan dhammaystirnayn ee ku nool xarunta Sanca Center ee ku taala degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho.
Maama Caasho waana anfurisay, sadaqo kalentoo dhar iidaadna waana siisay. Khayr Allah siiyo, jasaakum Allahu khayr. Adduunyo aakhira Allah ugu bedelo, adduunyo iyo aakhira taama Allah ugu bedelo, jannatul firdowsana Allah siiyo, meel laga soo qaadanayo maaragtay khayr ka badan Allah u dhigo. Annagana yani maaragtay annagana maaragtay dadkii loo baahnay oo la siiyey in la siiyo u baahnay ay ku sadaqaystay, jasaakum Allah khayr.
Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa sidoo kale maanta dadka aan lixaadkoodu aan dhammaystirnayn oo hay-adda Maama Caasha Foundation bisha Ramadaan ka codsaday in ay soo gaarsiiso gaadiidka ay ku socdaan lahaayeen ee gaariyaasha ay ku socdaan Dadka aan lixaadkooda dhammaystirnayn waxa ay ka qaybisay oo hay-addaasi ay gaarsiisay dad horey u soo codsaday oo ku kala nool kaamka Midnimo ee ku yaala deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho iyo kaamka Sanca Center ee ku yaala degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho. Xubnahaasi dadka lixaadkoodu aan dhammaystirnayn oo ku kala sugan kaamka Midnimo, deegaanka Tareedisho, degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho iyo kaamka kale ee Sanca Center oo ay ku jiraan dadka lixaadkoodu aan dhammaystirnayn ee degmada Yaaqshid waxay ugu mahadceliyeen hay-adda Maama Caasha Foundation gaadiidkaasi ay soo gaarsiisay, islamarkaana ay ahayd xilli ay u baahnaayeen, horeyna ay u codsadeen.
Maasha Allah, waa fiican dareenkee. Maama Caasho mahadsantaa, kheyr Allah siiyo, waxay soo dhiibta Allah u barakeeyo, mahadsan tahay Maama Caasho.
Khudbada oo ii jirta saddex guri oo marka saddex boos inaan anoo jecel inaan aado ayaan awood u heli karin inaan khudbadii aado. Waxaana ii kalifay yaa macnaha aadima la'aan, mooto la'aan.
Ka waran dareenkaaga? Maalmo ka hor hay'adda Maama Caasha waxaad ka codsatay in gaari aad ku socoto aad kaashato in laguu soo dhiibo ama lagu siiyo. Maanta waa lagu siiyey. Siduu yahay dareenkaaga?
Maasha Allah, aad iyo aad u dareenkoogu weysyahay. Maama Caashana waxaa leenahay aad iyo aad ajir ah iyo xasanaad aan soo koobi karin Ilaahay ha ku sii. Midda labaad, Maama Caasho waxaan leeyahay sida aad noogu soo dadaashay Ilaahay ha kuugu dadaalo, ajir iyo xasanaad aan soo koobi karin Allah ku sii.
Axmed Maxamed Cali Xamaam oo hay-adda Maama Caasha Foundation wakiil ugu ah dadka aan lixaadkooda dhammaystirnayn ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaan bacd. Waxaan maanta aan Ilaahay mahadiis waaye, maanta waxaan joognaa kaamka maxaa lahaa Sanca Center oo ku yaala degmada Yaaqshiid. Waxaana ka qaybinay dharkii oo ciidda ahaa 25 qofood haween ah, 25 qofood rag ah iyo afar gaari aan u keennay. Gaarigana haddaan ku wareejinaynaa. Kaamka Kaxdana waan ka soo qaybinay. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo fuday. Dadka soo dhiibtay Ilaahay ajir asiiyo. Hay-adda Maama Caasho siday noogu soo wakiilatay ayaan u gudbinay annagana. Waa kaas, wabilaahi towfiiq.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Hay-adda samafalka ee Somtrack ayaa waxa ay afurin iyo weliba raashin ay u qaybisay dadka danyarta ee ku nool magaalada Burco, waxaana afurkaasi iyo raashinkaasi ay soo bixisay hay-adda Bisha Cas. Wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi waxa uu inaga soo diray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hay-adda samafalka Somtrag ayaa deeq raashino afura gaadhsiisay qoysas danyaroo ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasoo ay wakiil uga ahayd hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ku tabarucday Sheekh Latiifa bintu Muxamed binu Raashid Aala Maktuub oo ugu tala gashay dadka danyarta. Deeqda raashinka ayaa ka koobnayd noocyada raashinka ee muhimka u ah nolosha aadanaha, waxaana ka hadlay goobta lagu qaybinayay raashinkaasi guddoomiyaha hay-adda Somtrag DC, Sheekh Maxamed Cismaan Cabdi. Qaar ka mid ah howlwadeennada hay-adda Somtrag ayaa iyaguna ka hadlay goobtaasi, kuwaasoo kale ahaa Ibraahim Macalin Shukri Axmed iyo Cabdirasaaq Yuusuf Caateeye. Caaqil Kayse Ibraahim Cabdi ayaa isna ka mahad celiyey deeqda raashinka ee ay danyarta gaadhsiisay hay-adda Somtrag DC.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يطيب لنا نحن في هيئة صمترج وبأننا نيابة عن شعب أرض الصومال أن نتقدم بالشكر الجزيل لهيئة الهلال الأحمر الإماراتي ولسمو الشيخة لطيفة بنت محمد بن راشد آل مكتوم حفظها الله ورعاها، التي قامت بتقديم هذه السلات الرمضانية للإفطار لهؤلاء الفقراء والمساكين في أرض الصومال. نسأل الله أن يجعل تلك المكارم في ميزان حسناتها يوم القيامة.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkaasoo aanu ku bixinno musaacadaadka inteeda badan muddo sannadaba ay ku baxaysay ulxada, afurka iyo insha Allah salaatul ghidaayaha imkaad arkaysaan. Hay-adda Somtrag, sidii aad ka arkayseen tifiyada, sanadkan gudihiisa mashaariic aad u ballaadhan bay fulisay oo ay ka mid yihiin afurooyinka oo meelo badan ah, sidaan hore idinku sheegnay, Koosaar, Caaqil Yare, Beerato, Bohol ceel la helay. Waxaa intaa raaca oo bishan ama usbuucan gudihiisa la bixiyey dhar loo iibiyey dadkii danyarta ahaa ee aan iibsan karaynin. Waxaa kaloo loo bixiyey lacag caddaan oo aanu siinay dadkii jilicsanaa ee guryahooda aan ka soo kici karin ama aan waxba haysan. Waxaa iminka aad arkaysaan dadka tirada leh ee fadhiya oo loo qaybiyey raashin ay timadiisu ay dhan yihiin, hadday caana tahay, hadday saliid tahay, hadday timirtii fiicneed tahay, hadday beriis iyo sonkor tahay, dhammaan qoys kastaaba wixii uu cunayay bisha waa loo soo qadimay. Insha Allahu tacaala mashaariicdaa sanadkan gudihiisa fushana aad bay badan, hadday ceelal tahay, haddii ay masaajidta tahay. Hay-adda Somtrag waxay ka shaqaysaa gobollada dalka oo dhan, waxaanay gaadhsiisaa musaacadaadka dadka jilicsan.
Caawimaadkii ay hay-adda Somtrag ay samayn jirtay ee caadada u ahayd, taasoo ay aad iyo aad xogogaal ugu tahay ulana socoto kolba baahida jirta inta ay leeg tahay iyo dadka jilicsan baahidooda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay dadkii sadaqadaas la soo baxay oo Hilaalul Axmar Imaaraati ay lambar 1 ka tahay, in Ilaahay Allahu jazaahumillaahi khayr baan leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Raashin dhammaystiran oo hal kid oo qoysku bilaha qaato, oo caanihii oo number 1 ka ah, timir oo number 1 ah, quality-ga maaha wuxuun bixiye, waxa weeyaan wixii aad bixinaysaa waa inay wax dadka quality loo anfacaya ahaadaan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaa hay-adda Somtrag, anigoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka, raashinkan qiimaha badan ee dadkii markaa ehelka u ahaa ama mustaxiqiinta ahaa ay siisay. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa hay-adda markaa Bisha Cas ee Imaaraadka oo iyaduna ku soo hagaajisa Somtrag mashaariicdan.
Hay-adda Somtrag ayaa u gargaarta danyarta iyo barakacayaasha, islamarkaana dhista masaajido, ceelalla ka qoda deegaanada ay ka jirto baahida biyuhu, waxaanay dhammaan mashaariicdaasi ka soo qaadaa hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.
Dadka barakacayaasha ah ee ku jira xarunta barakacayaasha Baydhabo ayaa waxa ay ka deeriyeen halkay ka heli lahaayeen dharkay ciidda. Wariyahayaga Muxyidiin Xusni ayaa faahfaahinta warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kumanaan barakacyaasha ku jira xeryaha lagu barakacay ee magaalada Baydhabo ayaa ka walwalsan maalmaha farxadda ee nugu soo aadan. In badan oo ka mid a dadkan sababo dhaqaale darteeda dharkii ay ku ciidi lahaayeen ma haystaan. Dadkan miyiga fogfog ee xaalado abaareed darteed ugu soo barakacay sannado ka hor waxay ahaayeen kuwa marka sidan oo kale ciidda soo dhowdahay suuqyada caamiri jiray si ay dharka ciidda iyo waxyaabaha kale ay ugu baahan yihiin ay ugu adeegtaan suuqa, kadibna tuulooyinkooda ay ku noqdaan. Maantase xaalad kale ayay ku jiraan. Qaar ka mid a danyarta xeryaha ku jira iyo ardayda masaajidyada magaalada wax ku barata ayaa fursado u helay inay helaan dharkii ay salaada ciidda ugu tukan lahaayeen. Goobtan waxaa dharka ciidda lagu siinayaa ilaa 270 qof. Muxsiniin gudaha dalka iyo dibaddiisa ku nool ayaa qayb weyn ka qaatay, iyadoo mu'asasada Dhaha na ay qayb ka geysatay. Sheekh Aadan Sheekh Saciid iyo Cabdifataax Sheekh Xasan ayaa ka hadlay sida ay muhiim u tahay in dadka aan waxba haysan laga farxiyo wakhtigan oo kale, qof kasta oo haysana mas-uuliyad ay ka saaran tahay.
Bacdallaahi subxaana wa tacaala ma in shukriyaane muxsiniintii oo meel arag weyb qaadatay iyo meel araay dadkan onatay meel araay fuqarada iyo masaakiinta muslimiinta danyarta dalabatul cilmada dadka meel araay danyarta caawi oo sii meel araay dharki ciida anqiibi waana afuri. Madkaas may lama liibanga galan liibaanko may bahay kan hata lagayo un korsurun waay. Man satara musliman satarahu Allahu yala ra lanke muslim ceebtis astura ama cawriis astura, Ilaahi subxaanahu wa taala aakhira ya ceebtis iyo cawriis astura. Lanki lan saa'ime afuriyon hade waaba may haytay mithla ajri saa'imi yalahay, inkastoo kan sooman oo lakunugu saaman xadiidka rasuulka sal slam yahay. Saas oo kale wasiiladii oo natay nicmadan lahan mari oo fulinta lahayd moose Taaha yaan ang mahad nagaana oo gacantay bida surinyi guddoomiye Cabdifataax Sheekh Xasan macal Cabdifataax iyo natay mu'asisidiis iyo natay intii natay amarki aan sunan qaa'imiintii oo hoolan aan sunan yoon aan bogaadiyana waana may ka dhiirigeliyaan in camalkan yo sii wadaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle. Mayba roognay madrasada Daaha ee magaalada Baydhabo Janaay. Mayba la fidhiine misla roogne saa'imiintii Ramadaanka oo kaamil ee laha afur yahay oo 250 qof tiradii diirase ogeekana wayba waa dharki ciidilan qiibayahay dharkaas oo mayle raaye. Ilaahay kusoka ang mahadyaana walaalo muxsiniinta dal iyo dibid meelba roogaan, Soomaali iyo Soomaali walan hayneba oo ku qiib qaadadeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanjo aakhir anka kaba umuurtii addunya aakhira allaha sakhira. Walaalo maylana haddii khayrkana niskaalmaysada walwiinga la bedelo kora. Mu'asasada Daaha Alkhayriya wayba waa sanadkii saddexaad oo barnaamijkun fuliiduu, laakiin dharka sanadku waa koo un e. Walaalo maylana haddii un isgarab surun walbadangaa bedelo korna. Eed eedaan mahadsan.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wagaag daawadayaal, dhammaantiin meel kastoo joogtaan ciid wanaagsan. Ugu dambeyntiina dowladda Kenya ayaa waxa ay mamnuucday ka kalluumaysiga biyaha ka agdhow xadka Soomaaliya ay la wadaagto dalka Kenya. Wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinta warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Nairobi.
Dowladda Kenya ayaa mamnuucday ka kalluumaysiga xeebaha ku teedsan xaduuday la wadaagta Soomaaliya, arrinkaasi ay ku sheegtay sababo la xiriira dhinaca ammaanka, waxaana ka mid a goobaha ay Kenya diiday in laga kalluumaysto biyaha ku dhow gobolada Jubbooyinka ee Soomaaliya. U qaabilsanaha dhinaca ammaanka dowladda Kenya ee ismaamul goboleedka Laamu, Joseph Kanyeri, waxa uu shaaca ka qaaday in kalluumaysatada Kenyaanka aysan u kalluumaysi tegi karin xeebaha ku dhow biyaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dhaca, ayuu yiri, deegaanada Raaskamboni. Inkastoo aan la ogeyn go-aanka ka soo baxay dowladda Kenya inuu salka ku hayo xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, ayaa mar wax laga weydiiyey Joseph Kanyeri oo ah u qaabilsanaha dowladda ee dhinaca ammaanka gobolka xeebta, waxa uu ku sababeeyey arrimo la xiriira ammaanka. Dowladda Kenya oo si faahfaahsan kaga hadashay arrinta la xiriirta mamnuucista ka kalluumaysiga xeebaha ku dhow biyaha Soomaaliya waxay sheegtay in xeebaha ku dhow xadka labada wadan ay ka dhacaan falal liddi ku ah ammaanka, sida tahriibinta dadka iyo soo gelinta badeecooyin kotorobaan ah oo laga keena Soomaaliya. Xukuumadda Nairobi waxay kaloo ay sheegtay in ciidamo dheeraad ah la geynayo xeebaha laga mamnuucay ka jilaabashada kalluunka, islamarkaana qofkii lagu arka isagoo ku howlan ka kalluumaysiga uu mutaysan doono xarig, dowladduna ay si dhow ula socon doonto dhaqdhaqaaqyada biyaha xadka labada wadan, sida uu daabacay wargeyska The Daily Nation. Gudoomiyaha dhinaca ammaanka ee gobolka Laami waxa uu kaloo shaaca ka qaaday in xayiraadii laga qaaday deegaano xeebeedyo ka tirsan isla gobolka xeebta oo horey dowladda Kenya u mamnuucday ka jilaabashada kalluunka ee xilliga habeenkii ah. Gobolka xeebta Laamu oo ka mid ah gobolada muslimiinta ugu badan ee wadanka Kenya ay ku nool yihiin waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro galaaftay nolosha dad badan oo Kenyaan ah, isla markaana ay mas-uuliyadooda ay sheegteen kooxda Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, walow dowladda Kenya ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay kula tacaalayso weerarada soo laalaabtay ee ka dhaca gobolka xeebta oo ku teedsan xadka Soomaaliya iyo Kenya. Ugu dambeyn, wargeyska loogu akhriska badan yahay Kenya ee The Daily Nation waxa uu warbixin ka qoray ganacsiga sii kordhaya ee shirkadaha fadhigeedu yahay Kenya ay ka fulinayaan deegaanada Somaliland, taasi oo u muuqata mid salka ku haysa xiisadaha u dhexaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayuu daawadalkaasi ahaa oo ka hadlay islamarkaana soo jeedinaya warbixinta ku saabsan dowladda Kenya oo mamnuucday in kalluumaysatadu ay ka kalluumaysato biyaha ka agdhow xadka ay la wadaagaan Soomaaliya. Warbixintaasi ayaa u dambeysay warkayagii TV-ga Universal oo si toosa idiga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida daawadayaal inta ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idigaga teganaa asalaamu Allah calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.